Xogayihii hore ee degmada Baki, Cali Sahal Wacays, ayaa maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana soo dhoweyn diiran ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Shilabile, iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Awdal. Waxaana goobtaasi ka hadlay xogayihii hore ee degmada Baki, Cali Sahal Wacays, wuxuuna tilmaamay.
Maanto ay taariikhdu tahay bishii 10aad 5teedii, waxaan ku soo biiray xisbiga Wadani ee isbedeldoonka ah, waxaana ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Sidaa awgeed xisbiga Kulmiye waxyaalahan uga soo baxay halkan iminka waxba ka sheeg sheegi maayo, laakiin xisbigaasi dhaliil badan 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 uu lahaa baan uga soo baxay. Waxaana ku soo biiray xisbiga isbedeldoonka ah ee Wadani. Maanta laga bilaabo kartidayda iyo maalkayga iyo awooddayda iyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda waxaan kusoo kordhin doonaa xisbiga Wadani. Maanta laga bilaabo markaa waxaan ahay xisbiga Wadani baan ka tirsanahay. Madaxdan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo intaba ee dhinacyada iga joogta yaa ee igu soo dhoweeyey halkan, aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta bisha 10aad 5tahay 2024-ka xogayihii hore degmada Baki oo nan rugcadaaya waaye araga. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xisbiga Wadani gobolka Awdal. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, waanu u baahannahay waaye aragnimadaada iyo dadaalka badan ee dalku ugu jiro in laga badbaadiyo xukuumadda Kulmiye. Waanu kugu soo dhaweynaynaa xarunta xisbiga, kusoo dhawow. Waxaanu si mug iyo miisaanle kugu soo dhaweynaynaa inaad ka qayb qaadato isbeddel doonka ee dalka lagu badbaadinayo ee Somaliland oo dhan ay dhexda u xidhatay. Waanaad ku mahadsantahay inaad garato inaad ka soo degto doontaas sii degaysa. Waanu kugu hambalyaynaynaa. Dee xisbigu waa xisbi aad leedahay oo dhinacaaga qabsan ku leenahay, waana ka faa'idaysanaynaa waayo aragnimadaada.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Sida uu sheegay xoghayihii hore ee degmada Baki, Cali Sahal Wacays, waxaan soo dhowaynaynaa, kaliya laab ku soo dhowaynaynaa xogayaha aan hore magaciisa u soo sheegay. Soo dhowo baan leenahay. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, horaan idinku sheegay in xisbiga Kulmiye laga soo daadanayo oo laga soo baxayo doonta degaysa, markabka Kulmiye ee degaya ee ay ku soo biirayaan xisbiga isbedeldoonka ee rajada shacabka. Doontii Nebi Nuux bay soo raacayaan ee badbaadada. Soo dhowaada baan leeyahay. Wasiiradaysa soo casili doonaa, agaasimayaashiisa soo casili doonaa, barasaabyadiisa soo casili doonaa. Intaba waxaan leenahay gogol weyn iyo geed damalaan idiin gogolnay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waa maalin soo dhoweyn ah oon soo dhoweynayno xogayihii degmada Baki, Cali Sahal Wacays. Runtii wuxuu ka mid yahay un dadka gartay halka ay tahay danta dalka iyo gobolka. Dariiqu waa furmay, marka insha Allah isbeddel baa la rabaa, isbeddel nadiifa. Waxyaalaha lagu tartamayna waxa weeye waa waxqabad. Waxqabadkii markii gobolkii aan weynay, dalkii la waayey, ummaddu marka cidda wax qabanaysa ayay dooranayaan. Marka insha Allah isbeddelka hala raaco, ha laga qayb qaato.
Maanta waxaan kulley halkan ku soo dhaweynaynaa, insha Allah bismillahi kariim, xoghayihii degmada Baki ee hore, Cali Sahal Wacays, oo maanta kusoo oo ka soo diga rogtay xisbiga fashilka ee Kulmiye kuna soo wareegay xisbiga Wadani ee isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhawow insha Allah, annagoo isku dhan insha Allah, heer qaran, heer degmo, heer gobol loo wada dhan yahay insha Allah. Waxaan leenahay walaalkeen ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Maanta oo ay bishu tahay 5tii bishii Oktoobar, waxaa xafiiska gobolka Awdal aanu ku soo dhoweynaynaa xogayihii hore ee degmada Baki, Mister Cali Sahal Wacays. Cali Sahal Wacays, waxaanu leenahay soo dhowow. Runtii halkan waa lagu soo kala horreeyey, waxaa lagu soo kala horreeye. Ujeedku waxa weeye inaynu ka wada qayb qaadanno isbeddelka iyo inaynu ka wada shaqayno sidii aynu u gaadhi lahayn guul uga gaadhi lahayn doorashada soo socota. Adiguna waxaad tahay lafdhabar baad u tahay maanta xisbiga. Baki baad ka timiday, degmada Baki. Waxaad tahay qof u yaqaana laflaf, muddo dheerna ka soo shaqeeyey xisbigana. Waxaan filayaa inaad ku soo kordhin doonto maskax cusub iyo aragti cusub, sababtoo ah muddo dheer baad xogeeye ahayd, dadkana waa taqaanaa. Waa kaa faa'iidaysan doonaa, xisbiguna waa kaa faa'iidaysan doonaa.
Adiguna waxaad ku soo kordhin doontaa wixii tale iyo tusaale ah. Madaxda heer qaran, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran halkan joogina waa ku soo dhoweynayaan. Waxay ku leeyihiin kaalay ku soo biir isbedel doonka xisbiga Waddani ee la isdaba joogo. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo kayrkaaba, waa ku soo dhoweynaynaa, taladaadana waan qaadanaynaa.